Hoggaan caaqiliyo ruux cadaaliyad Cartanow taho cays macaasiye, qabo qabo caynaanka qabo, Cartanow caynaanka qabo. Hoggaan caaqiliyo ruux cadaaliyad Cartanow taho cays macaasiye, qabo qabo caynaanka qabo, Cartanow caynaanka qabo. Camahan bulshadu Cartanoo waday ku cumaamado cod ku siinaysaa. Camahan bulshadu cod ku siinaysaa, Cartanoo bulshadu cod ku siinaysaa.
Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu ka diyaarinay musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex, Cartan Maxamed Jaamac, oo taageerayaashiisa kala hadlay maalintii shalay fagaarayaasha xafiisyada uu ku leeyahay ee magaalada Hargeysa.
Waa Cartan Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex. Intaa waxaan raacinayaa, waa maqlayseen ballanqaadyadiisa iyo khudbaddiisa, wuxuu qaban doono, siduu ula xisaabtamayo xilka loo doortay iyo ka loo egmaday ugula xisaabtamayo cidda ay khusayso wuu idiin sheegay. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, cidda wax idiin qabanaysa, idiin ballan qaaday, ee maskaxda cusub haysa, ee dhallinyaronimada iyo xooggooda ku kalsoon inuu wax ku qaban karo, waxaan idin leeyahay nala doorta oo waannu soo xuleen, nala doorta baan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, sidaasaynoo ballana.
Inaynu isgarab taagno musharaxeenna Cartan Maxamed Jaamac, inaynu isbarbar taagnaa la doonayaa, inaynu soo saarnaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in ninka qof kastoo kaadh lihi halkii uu kaarhka ka qaatay inuu tagaabaa la doonayaa. Waxa weeye xusbigeennu waa UCID, calaamaddeennu waxa weeye aqal Soomaali weeye. Xildhibaankeenna magaciisu waa Cartan Maxamed Jaamac, kaasaa inoo ballama.
Walaalayaal, maanta waxa weeyaan maalintii ololaha ugu horraysay ee xusbigeenna UCID oo uu ka sharaxan yahay Cartan Maxamed Jaamac, Cartan Golongol, oo golaha wakiillada u sharaxan oo calaamaddiisuna aqal Soomaaliga tahay, taasoo ay reer Hargeysa oo dhammi maanta asaga aad iyo laxaad dadka xoogga ugu badan, taageerayaashiisu waa kuwa ugu badan. Marka waxaa la doonaya qof walba inaad calaamaddaada la eegato oo aad la eegato Hargeysa uu gobolka Waqooyi Galbeed ayuu uga sharaxan yahay. Uu maalintay 31-ka bishu tahay inuu calaamadda aqalka Soomaaliga inuu eegto, waana Cartan Golongol weeye. Waxa weeye walaalayaal, idinkuna maanta oo dhan baa taagnayd cadceedda xafiiskii iminka faraha badnaa ee intii kalena waa noo dambeeyaan, ilaa galabta waa soconaynaa. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin, aad iyo laxaad waan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo laxaadna waad u mahadsantihiin.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu taageerno oo dooranno musharaxa golaha wakiilada xildhibaan Cartan, oo ah nin lagu aamini karo arrimaha aan kor ku soo sheegay, ammaano leh, hufnaan iyo caqli u saaxiiba. Waxaynu u baahannay sidaa xusbiga UCID ay soo xuleen dad wanaagsan oo aqoon leh. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo idinkana idinku boorrinayaa maalinta 31-ka Mey inaynu muujinno, kaga dhabayno waxa aynu doonayno oo ah wax wanaagsan inaynu ku kordhinno waddanka, inaynu ku kordhinno aan shakhsi aynu ku kordhinno wax wanaagsan dalka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى. Maanta waa maalin weyn, waa maalintii ugu horraysay ee ololaha xisbigeenna UCID, musharaxeenna Cartan. Waxaa inoo ballama sida aynu maanta u soo baxnay maalinta codaynta si ka daraynu u soo baxno.
Inaynu isgarab taagno, inaynu isgarab taagno musharaxeenna Cartan Maxamed Jaamac, inaynu isbarbar taagnaa la doonayaa, inaynu soo saarnaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa in ninka qof kastoo kaadh lihi halkii uu kaadhka ka qaatay inuu tagaabaa la doonayaa. Waxa weeye xusbigeennu waa UCID, calaamaddeennu waxa weeye aqal Soomaali weeye. Xildhibaankeenna magaciisu waa Cartan Maxamed Jaamac, kaasaa inoo ballama, saasaannu ku codaynaynaa. Reerku wuxuu ka sharaxan yahay beelweynta Xirsi Cismaan, gobollo badan buu ka sharaxan yahay, Saaxil iyo Togdheer iyo Hargeysa. Dhammaantood waxaanu rajaynaynaa guul baynu rajaynaynaa, laakiin Cartan caasimaddu ka sharaxayey, wuxuu sharaxanyay beelweynta Habar Yoonis oo dhan buu sharaxan yahay. Codka way siinayaan, way garab taagan yihiin, way u ballan qaadeen, waa ino sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan dadweynahan isugu soo baxay maanta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, maanta waxa weeyaan maalintii ololaha ugu horraysay xusbigeenna UCID oo uu ka sharaxan yahay Cartan Maxamed Jaamac Cartan Golongol, oo golaha wakiilada u sharaxan, oo calaamadiisuna aqal Soomaaliga tahay, taasoo ay reer Hargeysa oo dhami maanta asaga aad iyo laxaad dadka xoogga ugu badan, taageerayaashiisu waa kuwa ugu badan. Marka waxaa la doonaya qof walba inaad calaamadaada la eegato oo aad la eegato Hargeysa. Gobolka Waqooyi Galbeed ayuu uga sharaxan yahay beelweyntan maanta reer Hargeysa. Anigu odhan maayo Habar Yoonis, wuu ka ballaaran yahay, ummadda reer Somaliland oo dhan ayaa u codaynaysa. Marka waxaan jecelahay maanta inuu qof kastaaba uu maalintay 31-ka bishu tahay inuu calaamadda aqalka Soomaaliga inuu eegto, waana Cartan Golongol weeye. Waxa weeye walaalayaal, idinkuna maanta o dhan baa taagnayd cadceedda xafiiskii iminka faraha badnaa, intii kalena waa noo dambeeyaan, ilaa galabta waa soconaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo laxaad baan idiin soo dhowaynaynaa, aad iyo laxaadna waad u mahadsantihiin. Wa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa taageerayaasha sharafta leh ee soo xaadiray saaka isu soo baxan. Si weyn baan idinka mahad celinayaa saa isu soo abaabushan, iyadoo goor dambe laydin ogeysiiyey in khayryadii laga baaqdo, xafiisyada la imanayo. Waxaan rajaynayaa maanta 23-kii Mey baynu joognaa, 31-ka Mey baa la codayn doonaa. 31-ka Mey ilaa iyo sidee ay awalbay soo garab taagnaad inay garab taagnaan doontaan ilaa iyo maalinta codaynta. Waxaan rajaynayaa maalinta dambe ee Arbacada oo aynu leenahay isu soo baxa ballaadhan ee khayryadana inay sidan iyo si ka badanba u soo bixi doontaan. Waxaan idiin ballan qaadayaa insha Allah haddii aanu guulaysanno oo xildhibaanada soo baxa noqdaana doorataan, inaannu si wacan idinku shaqayno, inaannu matalaad laba la tagno golaha, inaannu haddii Alla yidhaahdo xildhibaankay aanu doorannay mahana aan la odhan aanu muuqanno. Insha Allah waxaanu la xisaabtami doonnaa xukuumadda. Waxaanu rajaynayaa in adeegyada si siman oo cadaalada lagu qaybiyo dalka. Waxaanu xukuumadda ku ilaalin doonnaa inay si siman ugu shaqayso bulshada. Insha Allah waan idin matalaynaa, matalaadda baan la tegaynaa meeshaa idin inaa codkana sisan baan idinka rajaynaynaa. Cadkaa soo taagnaydeen ilaa saaka waa shaqaynayseen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Muddo 7 cisho ka yar baa inugu hadhay doorashadii 31-ka Meey, waa finalkii, waa lagu kala calaf qaadaya. Insha Allah kuwa guulaystaynu noqonaynaa. In badan ba wax soo dooranayseen oo doorashooyin ka cabanayseen. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynayaa golayaashii deegaanka iyo baarlamankaa dooranaysaan imanka. Wax yarna waxaa ka dambayn doonta doorashadii madaxtooyada. Inaad si wacan uga mugsataan baan rajaynayaa oo dad idin matalo oo quality leh aad la soo baxdaane, kuwa idinka idinku soo noqdo, idin soo shaqo taga idaan soo dooran, kuwa laakiin adeeg idin qabto. Adeeg sharci bay u baahan tihiin oo wakiilada uga baahan tihiin, adeeg bulshada u baahan tihiin oo uga baahan tihiin golayaasha deegaanka. Marka waa inaad tiriibkaa maanta doorataan dadkii idin matali lahaa. Isbeddelka maanta aad samaysaan, isbeddelka maanta ka samaysaan labada gole, wuxuu waddada u xaadhayaa isbeddel guud oo dalka ka dhaca iyo inuu dalku horumar iyo hoggaan wanaagsan iyo dimuqraadiyad inuu labadaaba isla helo. Ayay aynu ka baxna habartay habartayda haddii alla yidhaahdo, aynu dal nidaam iyo shuruuc raacan noqdonno. Aad iyo aad baan idin salaamaya, meelo kalaan tegaya, waan ka cudur daaranaa in waqtigu nagu yaryahay. Waanu furray darteed iyo taageerayaasho badnaa waxaanu kala soo qayb gallay xafiisyo dhowra. Waa xafiiskii toddobaad ayaanu xadhigga ka jarayno, isla markaana aanu ku dabaaldegayno. Intaasaanu iskaga habsaannay. Waa idin jecellay, sidaa noo jeceshii baan idin jecellay, idinkamana habsaaneen, cadceeddana idimaanaa dayneyn. Wakhtiga inugu yar awgeed raalli baa ahaanaysaan. 31-ka Mey ayaa finalkii taagan yahay oo goolka la dhalinayaa.
Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay. Doorashada maanta la gelayaa waa doorashadii dowladaha hoose iyo doorashadii golaha wakiilada. Shacabku marka hore ay wax dooranayaan ma hubsadaan go'aanka maanta ay leeyihin shacabku. Ama waxaad dooranaysaan golayaal idin matela oo labada golo idin kala tagaa. Golayaasha deegaanka waxa haddaad dad wanaagsan u doorataan oo garanaya shaqada dowladaha hoose qabtaan, waxay heli doontaan adeegyo aw idinka dhiman oo fara badan oo muuqda. Waddooyinkii baa laydin dhisi doonaa, waxaa heli doontaan caafimaadkii, iskuulladii. Waa goormaa? Waa markaa xulataan xildhibaankii golaha deegaanka idiin matali lahaa ee aan idiin soo shaqo tegayne laakiin idiin shaqaynayey. Annagu waxaan u sharaxnay golaha wakiilada, waa golaha sare ama golaha baarlamanka, waa xeerdejintii dalka, waxay ka mid tahay saddexda dhadhaar ee dalka waaxda sharci dejintu. Waxaan annagu ballan qaadaynaa in baarlamaan idin matala oo muuqdo aanu noqonno, balse annaan ka mid noqon shaqaalaha madaxtooyada ama niman mushaar doonta. Waxaannu xukuumadda ku ilaalin doonnaa inay ku dhaqanto shuruucda dalka, inay si siman ugu shaqayso ummaddanna soo dooratay oo minbar ilaa galbeed ay adeegyo ay u siman yihiin u qabato. Isla xisaabtan baannu meesha la tegi doonnaa, xildhibaanno muuqdaanu noqon doonnaa. Dadun meesha mushaahar u doontaa ma noqon doonnaa haddii Alla yidhaahdo. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaanu doorataan. Haddii Alla qadaro, annaguna tacabkaa badan ee faraha badan ee nala gelinayo ma dayici doonno. Dalkuna isbeddel buu doonayaa, isbeddel baarlamaan inagu raagay oo inagu 20 jirsaday baynu beddelaynaa, dowladaha hoosoo muddo dhaafa baynu beddelaynaa. Haddii Alla qadaro, 5 sano mudanaha la doortaa inaanu ka badsanna waan rajaynaynaa. 5 sano haddaadna doorataan oon kuwa guulaysto noqonno, ma sii fadhiyi doonno kuraastii. Haddii dawladdu qaban weydo doorashooyinka, waan ka tegi doonnaa haddii Alla idhaha. Idinkana waxaa laydinka doonayaa maanta jaaniska haysataan in dad muddo kale aad doorataan. Laba doorasho masayriya ayaa la gelayaa, waa doorashadii golaha wakiilada iyo tii deegaanka. Doorashada dowladaha hoose waa inaad u doorataan dad idin mateli karaya oo idiin sameeya adeegyadii bulshada. Adeeg bulshada ayaa ka doonaysaan, caafimaad, waddooyin iyo nadaafaddiinoo la hagaajiyo, magaalada la qurxiyo. Laakiin kuwa idiin soo shaqo taga idinkoo danta guud idinka boobaa waa inaydaan dooran. Golaha wakiiladu adeeg sharci buu qaranka u leeyahay, saddexda dhadhaaree dowladnimada ku fadhiya yahay. Haddaa golo wakiiloo macquula doorataan. Maanta wixii 23-ka Meey iyadaa dabaaldegga u lahayd isu soo baxa, waxaanay u beddeleen halkii laga tegi lahaa fagaaraha khayryada inay xafiisyadooda ku dabaaldegaan. Xafiisyada oo fara badnaa dartood ayaa keentay inaannu idinka habsaanno. Waa noo samirteen, Allah idin sharfo, waana sharafteen. Haddii Alla qadaro, annaguna tacabkaa badan ee faraha badan ee nala gelinayo ma dayici doonno. Dalkuna isbeddel buu doonayaa, isbeddel baarlamaan inagu raagay oo inagu 20 jirsaday baynu beddelaynaa, dowladaha hoosoo muddo dhaafa baynu beddelaynaa. Haddii Alla qadaro, 5 sano mudanaha la doortaa inaanu ka badsanna waan rajaynaynaa. 5 sano haddaadna doorataan oon kuwa guulaysto noqonno, ma sii fadhiyi doonno kuraastii. Haddii dawladdu qaban weydo doorashooyinka, waanu ka tegi doonnaa haddii Alla idhaha. Idinkana waxaa laydinka doonayaa maanta jaaniska haysataan in dad muddo kale aad doorataan. Laba doorasho masayri ah ayaa la gelayaa, waa doorashadii golaha wakiilada iyo tii deegaanka. Doorashada dowladaha hoose waa inaad u doorataan dad idin mateli karaya oo idiin sameeya adeegyadii bulshada. Adeeg bulsho ayaa ka doonaysaan, caafimaad, waddooyin iyo nadaafaddiinoo la hagaajiyo, magaalada la qurxiyo. Laakiin kuwa idiin soo shaqo taga idinkoo danta guud idinka boobaa waa inaydaan dooran. Golaha wakiiladu adeeg sharci buu qaranka u leeyahay, saddexda dhadhaaree dowladnimada ku fadhiduu ka mid yahay. Haddaa golo wakiiloo macquula doorataan, matalaad dhab oo 5 sana ah ayaa heli doontaan. Iyadoo maanta bishu 23 tahay bisha Meey oo ay tahay maalintii koowaad ee ulaha u lahaa xisbiga UCID, waxaa qorshaha xisbigu noqday in isu soo baxyada loo bedelo halkii beerta xorriyadda iyo fagaaraha laga tegayey in xafiisyada lagu dabaaldego. Annana waxaanu jaaniska uga faa'iidaysanay, maadaamaanu tiro xafiisyo tiro badan oo taageerayaal fara badan aanu haysannay, inaannu kula dabaaldegno xafiisyadooda, isla markaana aanu xadhkaha ka jarno. Xafiiskii shanaad aanu xadhigga ka jarnay baa noqonaysaan, kuwo kalena waa u gudbaynaa. Muddo badan baa soo sabirteen, bacadkaa soo taagnaydeen, ilaa saaka waa shaqaynayseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Muddo 7 cisho ka yar baa inugu hadhay doorashadii.
31-ka Meey waa finalkii, waa lagu kala calaf qaadaya insha Allah. Kuwa guulaystaynu noqonaynaa. In badan baa wax soo dooranayseen oo doorashooyinka ka cabanayseen. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynayaa golayaashii deegaanka iyo baarlamanka dooranaysaan. Imanka wax yarna waxaa ka dambayn doonta doorashadii madaxtooyada. Inaad si wacan uga mugsataan baan rajaynayaa oo dad idin matalo oo quality leh aad la soo baxdaane, kuwa idinka idinku soo noqdo, idin soo shaqo taga aydaan soo dooran, kuwa laakiin adeeg idin qabto. Adeeg sharci baa u baahantihiin oo wakiilada uga baahantihiin, adeeg bulshada u baahantihiin oo uga baahantihiin golayaasha deegaanka. Marka waa inaad tiriibkaa maanta doorataan dadkii idin matali lahaa. Isbeddelka maanta aad samaysaan, isbeddelka maanta aad ka samaysaan labadaa gole, wuxuu waddada u xaadhayaa isbeddel guud oo dalka ka dhaca iyo inuu dalku horumar iyo hoggaan wanaagsan iyo dimuqraadiyad inuu labadaaba isla helo. Ayay aynu ka baxna habartay habartayda haddii aan la yidhaahdo, aynu dal nidaam iyo shuruuc raaca noqdanno. Hal ujeeddaynu wadannaa oo ah inaynu cududdeenna muujinno, inaynu maalinta doorashada guulaysanno. 31-ka Mey bay doorashadu dhacaysaa, muddo gaaban baa ka hadhay. Dalku inuu isbeddel u baahanyey maynu isku diidannahay? Dalku isbeddel buu u baahanyey, mid golayaal baarlaman, mid deegaan iyo mid madaxweyneba. Isbeddelku wuxuu dhimanayaa markaa golayaal fiican soo saartaan ayaa xukuumadala la xisaabtamaa imanayaan, kadibna dadku waxay dooran doonaan madaxweyne iyo hogaamiyeyaal fiican. Bismillaahi araxmaan araxiim. Ugu horrayn waxaan salaamayaa taageerayaasha sharafta leh ee ilaa saaka sida xamaasadda le u taagnaa cadceedda ee ku samray. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sabirkaa aad samayseen. Yar baa inoo hadhay, inaynu sii adkaysanno sidaynu goolka u dhalin ayaan idinka rajaynayaa. Waxaynu ayaan rajaynayaa. Waxaan insha Allah ballan qaadaynaa haddii aadna doorataan oo aanu golaha wakiilada ka mid noqonno inaydaan dib dambayse uga caban doonin golo baarlaman oo la isweydiiye inaanaan noqon doonin. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin matali.